Wax idinka doqonsan oo idinka laclaclacsan ma arkin. I swear to God, Somali. Ani, let me tell you guys, ani Kenya ligu dhalay, I'm Sujuu an Somali Sujuu ahay. Kenya ligu dhalay, Kenya. I've raised in Kenya. Like, weligay Muqdisho ma arkin, weligay meel Soomaaliya kamid ah ma aadin, you see? So waa idinla yaabanahay, like, saa u dhaqmanaysiin iyo dadka qaar say u dhaqmanayaan. It's totally different, I swear, it's literally different. So dadka lama caayo, like, waxba, just be respect qofka biniaadinka, like, respect uu kaa mudan yahay, sax? Respect. Ah, aniga I do my business, I do my own things, you see? Thank you so much, Naslin. So like, aniga, let me tell you, I do my business. Ani shaqadaydan ku mashquula, the things, good things aa sameeyo, shaqadaydan ku mashquula, nafsadeydii baan ku mashquula. Haddaan rabo inaan catoowo, haddaan rabo inaan cayilo, haddaan rabo inaan cadaado, haddaan rabo inaan madoowado, haddaan rabo inaan wadan kala aado, anigaa isku mashquulaya. Aniga intaan isku mashquulaya because nafsadeyda kow baan ku mashquuli, nafsadeydaan maalgelini, nafsadeydaan meel kasoo saari before aan dadka kale dhexgalin, you see? So idinka, you just like, dadkaa ku mashquulaysiin intaa idinka isku mashquuli lahaadaan. Gabar horta badan commentiga maxaa ugu badan in my video, every video aa soo post gareeyo, waxaa ugu badan gabdho le soo caytamayaan, gabdho, and then raggii baa haddana soo caytamaya. Ha, Yasmin, thank you, my sister. Gordo, thank you for the love. Oh, Yasmin, thank you. So marka nimankiiba haddana soo caytam. Ani the things aa la yaabanahay, gabar waaba iga maseeraysaa, gabaraan isla nahay, ha, gabar waa iga maseere, like, gabaraa isla nahay. So that's why gabaraa isla nahanay, right? Like, waa iga maseere. I know I have cadow, like, cadowgayga badanaa maxay u badan yihiin? Gabdho. Let me tell you something about this, stop. Cadowgayga badanaa maxay u badan yihiin? Why you sending this maxaa lahaa horta, ice cream nini? Send lion if you can. Koleyba wax hawa jawaabin. Thank you, Yasmin. Send a lion. Hannah, thank you for the rose. Stop sending me a small thing. Okay, marka sheekada idiin wada marka, okay? Ani I know my cadowgayga badanaa waxay u badan yihiin gabdho, okay? Dadka i jecelna badankooda waa gabdho, you see? And then nimankiiba haddana, like, gabar habay cayso, it's okay. So nin markaa arko oo like caytamaya, what about me? Azad, thank you so much. You too, thank you. Abdi Wadda, thank you. All of you guys, all of you, thank you for the rose, thank you for the beautiful. I'm sorry, someone was calling me. So guys, nin habay caayo. I mean, sorry, naag habay caayso because naaga isla nahane, because way iga maseeraysaa. Queen, thank you for the rose. So, nin, the reason ka nin uu ku cayna maxaa waa? Aniga like I'm, oh, there's something I have in my hand. Look at this. That's me. Sama qurux badni? I look very beautiful. But look at this picture. Fiiri sawirkan, fiiriya. Okay, nicely. Samaha. Okay, look at the picture and then look at my face hadda. It's not even the same. I think I look beautiful with makeup. Makeup ka ku qurux badan, I think so. I have no idea. Okay, whenever I post, okay, like, waxaa noogu sheekeynaa, like sheeka idin wada. I'm sorry, sawirka idin tuse. Okay, whenever I post, markaan post gareeyo in my Snapchat-kayga and maxaa lihi jirta video, like waa soo qaadanaysiin. There is a people like makasa, I don't know, one of them of you, I have no idea about that, laakiin waa lasoo qaadaa, waxaa lagu soo post gareynaa in whatever calls TikTok lagu soo post gareynaa. Why guys you do that? That's bad manners. Bad manners sameynaysiin, not good. Queen Doma Juran, my dear, thank you so much. TikTok ilkayga waa igu mashquule. You don't have to inaad dadka ku Mashquulsid. Ani like haddana waa idin sheegaa, beforena waa idin sheegay. I said dadka intaa ku mashquuli lahayd, just like adiga isku mashquul, nafsadaada ku mashquul. Intaa meel soo fadhiistay dadka comment usoo qoray qaq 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 qaq. What does that mean? Don't ha sameynin, just adiga isku mashquul, adiga wax isku samee. Waa soo fadhiisanay oo ah soo dhexeen. What that mean? You know what that mean? Taada kaleeto, video markaas soo dhigo, let guys be honest, okay? Let's be honest, please, let's be honest, okay? Video waa soo dhigaa, comment xunaa laga soo bixinaa, I don't know, balaa balaa. Ani waa idin bartee, so I have no problem with that, but ani waxaa idin siinoyaa like waani idin siinoya inaa like waxaa idin siinoyaa advice, huh? Advice. Qofka walaalkaaga markaad wax ka sheegaysid, markaad dhehaysid saan wayaan, saan wayaan, like there is nothing aa helaysid, like small thing, like waxaa adiga wax ka faa'iidaysidaa la sameeyaa adi, laakiin waxaadan waxba ka faa'iideynin maxaa la dhihi jirite aa sameynay. Oh, there's something I have in my hand. Look at this. That's me. Sama qurux badni? I look very beautiful, but look at this picture. Fiiri sawirkan, fiiriya. Okay, nicely samaha. Okay, look at the picture and then look at my face hadda. It's not even the same. I think I look beautiful with makeup. Makeup ka ku qurux badan, I think so. I have no idea. Okay, whenever I post, okay, like waxaa noogu sheekeynaa, like sheeka idin wada, I'm sorry, sawirka idin tuse. Okay, whenever I post, markaan post gareeyo in my Snapchat-kayga and maxaa lihi jirta video, like waa soo qaadanaysiin. There is a people like because I don't know, one of them of you, I have no idea about that, laakiin waa la soo qaadaa, waxaa lagu soo post gareynaa in whatever calls TikTok lagu soo post gareynaa. Why guys you do that? That's bad manners. Bad manners sameynaysiin, not good. Queen Queen Doma Juran, my dear, thank you so much. TikTok.